Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo ansixiyey laba heshiis oo muhiim ah kadib go'aankii golaha watashiga qaranka. Xamse Cabdi Barre oo culays weyn saaray xukuumaddiisa si loo hirgeliyo qorshaha siyaasadeed ay ku doonayso Damul Jadiid in dalkan ay ka hirgeliso. Muxuu yahay heshiiska culus ay mar kale kala siixideen Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo loo arko inuu khatar weyn uu ku yahay dowladnimada Soomaaliya? Iyo wararkii ugu dambeeyey agaasimaha CIA da Maraykanka oo safar qarsoodiya ku yimid Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey laba heshiis oo muhiim ah xilli la sheegay in shirkii golaha tashiga qaran kadib Xamse iyo tiimkiisa ay qaateen go'aano qaraar oo ku aadan dhaqangelinta qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweynuhu damacsan yahay. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey laba heshiis oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay la gaartay dalalka Shiinaha iyo Qatar. Heshiiska koowaad ee Shiinaha ayaa wuxuu ku saabsan yahay hirgelinta hindisaha horumarinta adduunka, halka heshiiska labaad uu yahay is-afgarad wada shaqayn iyo iskaashi u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Shirka uu guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 ilaa 2029 iyo bulshada Bariga Afrika. Waxaa kaloo warbixin looga dhageystay wasaaradda beeraha oo ka warbixisay wax soo saarka dalka iyo xaaladda beeraleyda Soomaaliyeed. Diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka ayaa maalmihii dambe si habsami leh uga socday xarunta ee hangarka Afisyooni, halkaas oo uu dhowaan uu kormeer ku tegey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumaddan qaran ayaa doonaysa in dalkan loo jiheeyo dhanka horumarka, tayeynta hay'adaha dowladda iyo nidaamka casriyeynta oo wax badan ka bedeli doona qorshaha la doonayo in qarankan lagu horumariyo, sida uu shaaciyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu sheegay in dib u eegis lagu samayn doono dhismaha iyo sharciyada hay'adaha fulinta si dalkeennu ula jaanqaado dunida hormartay, iyadoo qorshuhu yahay in xukuumad dalka ku hogaamiso waxqabad muuqda oo bulshada u riyaaqdo. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo sheegayaa in culays weyn uu ku bilaabay golaha wasiirada Soomaaliya si ay u meelmariyaan una dedejiyaan ka shaqaynta qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay damacsan yihiin. Xogaha waxa ay sheegayaan in Xamse uu ka dalbaday golaha wasiirada dalka in ay ka shaqeeyaan in geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waxay ka dalbadeen ama uu ka dalbaday in ay saaxiibada caalamka ka gadaan in qorshahan la hirgelin karo, qof walbo ay la kulmaan ay u sheegaan inuu fudud yahay hirgelinta qorshaha madaxweyne Xasan. Xamse iyo golihiisa wasiirada ayay u muuqataa in ay wajahayaan xaalad quus siyaasadeed ah iyo muushinno culus oo suuragal ay tahay in xilkooda ay ku waayaan. Weli waxaa halkeeda kasii socda mooshinkii ka dhanka ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyadoo boqolaal ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ay diideen in Xamse uu sii hogaamiyo xukuumadda ilaa inta isbeddel lagu sameynayo ee xukuumadda hadda jirta oo lagu eedeeyey inay ku fashilantay howlihii shaqo iyo u adeegis ee bulshada Soomaaliyeed. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, hase yeeshee buuq siyaasadeed oo xooggan ayaa hareeyay Villa Soomaaliya kadib go'aankii qaraaraa ee ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaranka. Waxaana Xamse iyo kooxdiisa ay u muuqdaan diyaarinta qorshe weyn oo siyaasadeed ay ka damacsan yihiin in dalkan laga hirgeliyo. Waxaana la filayaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu baarlamaanka usoo gudbin doono sida la filayo sharciga doorashooyinka iyo midka xisbiyada badan oo hadda diyaarintiisu ay socoto. Dhinaca kale, muxuu yahay heshiiska cusub ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay kala siixideen, kaasoo shaki weyn ku abuuray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed? Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Soomaaliya ayaa heshiis afgarad la siixatay shirkadda dekedaha Abu Dhabi ee Ports Group. Heshiiskan ayay labada dhinac si wadajir ah isaga kaashanayaan maalgashiga kalluumeysiga iyo in la hormariyo dekedaha iyo guud ahaan qeybta kalluumeysiga ee dalkan Soomaaliya. Heshiiskan wuxuu diiradda saari doonaa iskaashi wax ku ool ah oo dhinaca kalluumeysiga ah, gaar ahaan horumarinta dekedaha kalluumeysiga, warshadaha, in la aasaaso xarumo iyo saldhigyo kormeerka badda ah, in la xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha kalluumeysiga, in la hirgeliyo dekeda kalluumeysi ah oo wadaag ah iyo in la abuuro dugsiga tababarka xirfadaha iyo farsamada kalluumeysiga. Maareeyaha guud ee Abu Dhabi Ports ee Group, Kabtan Maxamed Juma Al Shams, oo heshiiskan munaasabad lagu saxiixay ka hadla, ayaa waxa uu sheegay.
In kooxda ay si dhow ula shaqayn doonto wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaan baraarno fursadaha taageerada horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, annagoo dejinaynaa qorshayaal maalgashi iyo iskaashi oo ku saabsan dekedaha, adeegyada badda iyo qaybta kalluumaysiga ee dalka. Kooxda dekedaha Abu Dhabi waxay la shaqayn doontaa wasaaradda kalluumaysiga si loo xoojiyo awoodda qaybta badda iyo kalluumaysiga ee dalka, ayuu yidhi nin ka socday Imaaraadka Carabta. Wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: iyadoo aan ka kaashanayno kooxda dekedaha Abu Dhabi, waxaan diyaarinay waddo u horseedaysa koror waara oo muddo dheer ah iyo xoojinta kaabayaasha dekedaha iyo sidoo kale taageerada qaybta kalluumaysiga ee dalka, ayuu yidhi. Wuxuu intaasuu ku daray, iskaashigan ma ahan oo keliya inuu xoojiyo awooddayada, laakiin sidoo kale wuxuu gacan ka geysan doonaa horumarinta dhaqaalaha iyo bixinta fursado cusub oo lagu talagalay bulshadeenna xeebaha ee ku tiirsan wax soo saarka kalluunka. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Soomaaliya ayaa waxa uu ujeedkeedu yahay inay ka faa'iidaysato, sida la sheegay, khibradda ballaaran ee maareynta dekedaha iyo sidoo kale in Imaaraadka la gasho heshiiskan. Waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, Imaaraadkuna uu gadaal ka riixayo damaca Itoobiya ee waalan, kaasoo ay mar kale ay ku doonayso in dalkan ay ku boobto baddiisa. Heshiiskan cusub ee dhanka kalluumaysigii badaha ee dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadku shaki weyn ayuu ku abuuray shacabka Soomaaliyeed, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan looga digay in aysan ku fududaan meelmarinta iyo dhaqangelinta sharcigan ee la galeen ama heshiiska ay la galeen dowladda Imaaraadka oo majaxaabin kara qorshaha kororka miisaaniyadeed iyo dhaqaale ee dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, agaasimaha hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da William Burns oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in sikadiisa caasimaddan ugu soo gaaray. Agaasimaha sirdoonka CIA da Mareykanka ayaa kulan gaara la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdullaahi Sanbaloolshe. Horaantii bishii Janaayo 2024 ayuu sidan oo kale Muqdisho u yimi sargaalkan, xilligaas oo uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Agaasimaha CIA da Mareykanka iyo madaxda Soomaaliya ayaa iska xog wareysay arrimaha gobolka, amniga iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka. Markii laga soo tago xiisada ka taagan gobolka, waxaa meesha ka sii baxaysa shuruucdii caalamka ee kala xakameynta dowladaha looga hortegi jiray. Mareykanka ayaa lagu xantaa inuu saameyn ku leeyahay xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxaana qodobadii laga wada hadlay ka mid ahaa xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inay ka hortagto damaca Itoobiya ee ku doonayso badda Soomaaliya, waxaana weli dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ay hoosta ka xariiqeen inay muhiim tahay wadajirka, madax bannaanida iyo gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha CIA da Mareykanka ayaa sidoo kale ballanqaad weyn u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo ku aadan cunaqabateynta siyaasiyiinta iyo sidoo kale ragga argixisada taageera, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.